Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka ee Maqal ee toddobaadkan.
Shantii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaan idiin soo gudbinaynay, dhegaystayaashana sharafta lahow, barnaamijyo badan, annaga oo ka hadlaynay arrimo ku saabsan sidii aan u taageeri lahayn dadka ama kooxaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliya, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen habraacyada go'aan qaadashada arrimaha quseeya maalinba maalinta ka dambaysa iyaga.
Haddii aad xasuusato, waxaan ka sheekaynay in kooxaha laga tirada badan yahay ay la kulmaan takoorid ama kasaarid bulsho ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, sababtoo ah isku dheelitirnaan la'aanta awoodeed ee ka jirta bulshadeenna.
Waxaan sidoo kale sheegnay tusaalayaal dadka laga tirada badan yahay oo ay ka mid yihiin Banaadiriga, Barwaaniga, Baajuuniga, Maxaatiriga iyo kuwa kale.
Muddadii 5ta isbuuc ahayd ee doodani socotay, waxaan maqalay aragtida kooxaha laga tirada badan yahay, sida ay rabaan in loogu daro hababka go'aan qaadashada.
Aad baadna uga mahadsan tahay wadaagidda aragtidaada adiga oo soo wacayay lambarkeenna gaaban ee bilaashka ah 329. Shirkadaha Goolis iyo Hormuud labaduba waa bilaash soo wiciddooda. Sidoo kale, marka aad wacdo lambarkan, waxaa lagu siin doonaa tilmaamo ku saabsan sida looga jawaabo su'aasha isbuuca.
Barnaamijkeennii u dambeeyey waxaanu idinka codsanay, dhegaystayaal, inaad noo sheegtaan waxaa loo baahan yahay in la qabto si loo hubiyo in dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay ay helaan adeegyada muhiimka ah sida gargaarka bini'aadantinimo, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, fayadhowrka iyo adeegyada kale. Waxaadna fikirkiina ka soo dhiibateen nambarkeena gaaban ee bilaashka ah ee 329.
Dhegaysta, tobannaan sano kooxaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliya waa laga saaray ka qaybgalka barnaamijyada kala duwan oo lagu xoojinayo dhaqaalaha. Waxaa jiray cabashooyin kooxaha laga tirada badan yahay sida dhul la'aan, tallaabadaasi oo caqabad ku ah ku lug lahaanshaha beeraha iyo wax soo saarka cuntada. Intaa waxaa dheer, waxaa jiray cabashooyin ku saabsan helitaanka tooska ah ee kheyraadka marka laga reebo kuwa xadidan. U doodista kooxaha laga tirada badan yahay sida ay isugu qoraan tababar xirfadeed, natiijo ahaan dadkaasi ayaa si ba'an u la qaabkii ay u geli lahaayeen howlo dhaqaale oo macno leh.
Barnaamijkeenna maanta waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhaweyno Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ah xoogsatada ku nool magaalada Afgooye, si aan uga doodno sidaan u xoojin karno awoodda dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay si ay ugu lug yeeshaan noocyada kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada dhaqaale sida beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo ganacsiga.
Waxa kale oo barnaamijkan idinkugu haynaa riwaayad xiiso badan oo aan ku baran doonno sida ay hogaamiyeyaasha bulshada hormuud kaga noqon karaan awoodsiinta dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay si ay u helaan dakhli abuuris howlaha ka socda deegaanadooda. Ku soo dhowaada barnaamijka Imaqal, qaybtii lixaad ee toddobaadkan uguna dambaysay.
Waa hagaag dhegayste, waxaan jeclaan lahay inaan maqalo aragtidaada mawduuca maanta. Waxaanan ku weydiinaynaa sidee bulshada laga tirada badan yahay loogu taageeri karo inay ka qayb qaataan beeraha, ganacsiga, kalluumaysiga iyo howlaha kale ee dakhli abuurka ah. Soo wac nambarka gaaban ee bilaashka ah ee 329 oo dhegayso tilmaamaha sida looga jawaabo su'aasha, kadibna ka soo jawaab.
Waa tahay, waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Imaqal qaybtii lixaad ee toddobaadkan. Xoojinta awoodda dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay ayaa ah kuwa u baahan dakhli abuur kala duwan sida beeraleyda, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo ganacsiga, kuwaa oo udub dhexaad u ah xaqiijinta ka qayb qaadashada horumarinta qaranka Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclaan lahay inaan soo dhoweyno Mudane Ibraahim. Su'aasha koowaad ee aan weydiinaynayna waxa ay tahay: maxay yihiin qaar ka mid ah caqabadaha gaarka ah ee ay la kulmaan kooxaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliya marka ay timaado ka qaybgalka howlaha dhaqaalaha sida beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga ama ganacsiyada yaryar?
Horta kooxaha laga tira badan yahay caqabadaha ay la kulmaan waa fara badan yihiin, sida in la faquuqo, inaan la tixgelinin, iyo goobaha lasugu yimaado mar walba waxa waaye dadka kale waa ka soocan yihiin. Caqabado badanaa jiro oo bulshada dhexdeeda ah oo aan wax walba hadday siyaasad tahay nooc walba aan laga tixgelinaynin.
Iyadoo la leeyahay kan tumaal waaye, kan eyle waaye, iyo magacyo loo kala siinayo oo yasid ah, intaas oo dhan qof la yasayo ah. Caqabadahaas waa iska tira badan yihiin. Xoolaha iyo dhaqaalaha iyo beeraha iyo xoolahana sideedaba waxa waaye tixgelin kuma haystaan oo kama qayb galaan. Hadday beeraha naqan lahayd, waxaa laga yaabaa inaan jibaal laga soo goosto lasoo falo aa macquul ah. Maya, hadda beeraha hadda dadka laga tira badan yahay ay leeyihiin ma jiraan oo meel ay ka ganacsadaan ama ka shaqaystaan waaye. Xoolaha iska badaaba iyo kalluumaysiga waxa waaye ma jiraan, waa ku yar yihiin, aadayna ugu liitaan.
Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee soo jireenka ah ee kooxaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliya ay taariikh ahaan ku howlanaayeen? Intaa waxaa dheer, waa maxay fursadaha soo koraya ee dakhli abuurista ay bulshooyinka ay qaadan karaan si ay u badiyaan hab nololoodkooda?
War taariikhihii soo jireenka ahaa ee dadka laga tirada badan yahay ku howlahaayeen howlanayeen waxaa ka mid ah sida loo yaqaano tumaalada. Sida tumaalada le waa xagga farsamo yaqaanka oo magacii laga dhiga tumaal. Farsamo yaqaanadaasi ayaa ka mid ahaa waxyaabihii soo jireenka ahaa. Waxaa kala mid ah sida eylada oo kale, sagaarada iyo bakaylaha iyo kashiitada iyo intaasi ay soo dabtaan waa waxyaabihii soo jireenka ah lagu yaqaano waaye, iyo farsamooyin kala duwan ay sameeyaan oo dhanka biraha ah. Bulshada intaasi waa kaga duwan, waxa waaye dadka laga tirada badan yahay kaliya qabto hawshaas. Si loo badiyo hab nololeedkaas waxay u baahan tahay in la garab istaago, tixgelin la siiyo.
Waa hagaag. Haddii aan ku weydiiyey su-aasha saddexaad, xeelado noocee ah ayaa la adeegsan karaa si loo horumariyo helitaanka suuqa ee badeecadaha ay soo saaraan kooxaha laga tirada badan yahay? Sideese loo xoojin karaa qiimaha si loo kordhiyo faa'iidada ganacsigooda?
Horta xeelado badanaa jira oo la isticmaali kara, waayo dadkan laga tirada badan yahay inta badan badeecooyin aan soo saarnaa. Badeecooyinka soo saarnana waxa waaye sidii loo rabo laguma faa'iideysto, suuq ma haysan, wax suuq la yiraah ma laha. Ayadoo iibgeyn la helo horta ay ku fiican tahay. Xeeladaha loo adeegsado waxaa ka mid ah sida iibgeyn inay helaan, waayo aniga laftarkeen hamiyaan u yeelinayna waxaan soo saarna si ay haddii suuqgeyn loo helo intaas in ka badan inaan soo saarnaa laga yaabaa. Laakiin inta yaroon sameynaa waxa waaye suuqgeyn looma hayo. Nolol maalmeedkaasaan ka raadinaa bis, wixii maanta aan kugu gadno, beri haddana xoogaa samee, haddana gado, saas horta wax ku socdaan. Laakiin waxaa ku fiicnaan lahayd in suuqgeyn loo helo, markaasaytina hawsha intaas waa kasii ballaaran lahayd, kalsooni buuxin waa heli lahayd, niyaddana waa noogu dhismi lahayd, qiimahana markaasuu kordhi lahaa oo faa'iidada badanaa la heli lahaa. Taasna waxaa u muhiim ah in ay ganacsatayaasha ay garab nagu siiyaan si awooddeena kor ugu qaadno.
Waa hagaag dhegayste, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga barnaamijkan. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa waraysiga Ibraahim haddii Alla ka dhigo, iyadoo aan ka hadlayno sidaan u xoojin lahayn awoodda dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay si ay uga qayb galaan dhaqdhaqaaqyada dhaqaale oo kala duwan sida beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo ganacsiga. Fadlan nala soco adigoo soo wacaya nambarkayga gaaban ee bilaashka ah ee 329. Kadib dhegayso tilmaamaha sida looga jawaabo su-aasha, kadibna kasoo jawaab. Toddobaadkan dhegaystay waxaanu ku weydiinaynaa su-aal ah: sidee bulshada laga tirada badan yahay looga taageeri karaa inay ka qayb qaataan beeraha, ganacsiga, kalluumaysiga iyo howlaha kale ee dakhli abuurka ah? Soo wac nambarkayga gaaban ee bilaashka ah ee 329 oo dhegayso tilmaamaha sida looga jawaabo su-aasha, kadibna fikradaada nala wadaag.
Waa tahay, aan dib ugu noqonno waraysiga. Helista dhul waa tiir ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee dadka lagu taageeri karo, gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay ee Soomaaliya, si ay uga qayb qaataan waxqabadyo dakhli abuureed oo macno leh gobollada. Haddaba su'aasha afraad: maxay muhiim u tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dhex dhisto hay-adaha garsoorka qayb ka mid ah garsoorka bulshada si ay u maareeyaan arrimaha ku saabsan helidda kooxaha laga tirada badan yahay ee dhulalka iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah, taasoo sare u qaadi karta ka qaybgalka dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha sida beeraha iyo xoolaha? Waa maxay siyaasadaha ku habboon ee loo baahan yahay in la sameeyo oo la hirgeliyo si arrintan loo xaqiijiyo? Haye Ibraahim.
Horta Soomaaliya hadda sidaan wada ognahay waxa waaye hadda garsoor iyo cadaalad baanba lahayn, cadaalad iyo garsoor kama jiraan. Waayo hadda cadaalad iyo garsoor la heli lahaa, faquuqa iyo yasitaankan hadda jira maba jiri lahaynba. Ileen waxa waaye dowladda marka hore waxa waaye xadgudubka ayadaa bilowdayba, xaggeeda oo ka imaada, sababtoo eh meeshii shan loo qaybsan lahay 4.5 aa loo qaybiyo. Waxa waaye yasid oo la yasaya darteed qayb nus laga dhigay. Waayo nin ragoo boqolow nus aata haddii la dhahna waxaa dhibkeeda leedahay. Marka dowladda markii hore ka gaabisay oo meeshii shan xubnood loo qaybin lahaa Wax alla wixii dalka lagu maamulayo awoodaha shan qayb loo dhigi lahaa, markaas dad isla eg ama jin la naqan lahaa. Laakiin 4.5 hada 0.5 leertahay, maxaa tahay lagu leeyahay? Intaasaa kugu filan. Hadda faquuq aan caadi ahayn ay ku jiraan, dhibaatada kaasaa ka taagan. Laakiin garsoor iyo cadaalad ma jiro. Laakiin haddii garsoor iyo cadaalad jiri lahayd, siyaasadahan ku habboon iyo waa la heli lahaa in la hirgeliyo arrimaha si loo xoojiyo. Laakiin hadda ma la xoojin karo, waxa waaye garsoor iyo cadaaladaan ma jirin. Marka sidaas darteed dowladda xaggeeda ka gaabisay wax hadda ayadaa 4.5 ka dhigtay, waa culayska iyadoo kamaada bulshadiiba ayadaa ku dhiirigelisayba in dadkan la yaso. Marka taasna waa u baxaa su-aasha afraad.
Waa tahay, sidee hay'adaha maaliyadeed iyo hay'adaha yaryar loogu taageeri karaa inay amaah iyo deyn siiyaan ganacsatada beesha laga tirada badan yahay?
Wallahi horta haddii maalgelin helayiin dadka laga tirada badan yahay waa fiicnaan lahayd, sababtoo dad wax soo saar leh waaye, dad farsamo yaqaan ah waaye. Haddii ganacsatada iyo hay'adaha iyo waxa maalgelin laga heli lahaa, horta aad ay u fiicnaan lahayd. Balse waxa waaye de waxa waaye ninkan laangaaba taaba la leeyahay, goormaa horta waxa waaye arrintaas dhacaysaa? Marka haddii hay'adihii waxay ku dhici kartaa in bulshada garab laga helo iyo dadka ganacsatada iyo dadkan shirkadaha waaweyn leh inay dhiirigelin u sameeyaan dadka laga tirada badan yahay. Waa dad shaqaysanayo karti leh waaye, ama haddii la siin soo celin karo, waxa waaye faa'iido badan keeni karo waaye. Laakiin waxaa meesha culays ka saaran inuu yahay dad la yasayo waaye, yasitaankaasi tahay marka dhiirigelintii meesha ka saarayso.
Waa hagaag dhegaysta, waan ku faraxsannahay inaad nala socoto barnaamijkan, codkaaguna waa muhiim. Markaa soo wac oo ka dhiiba fikirkaaga lambarka 329 oo dhegayso tilmaamo ku saabsan sida looga jawaabo su'aasha toddobaadka oo ah: sidee bulshada laga tirada badan yahay loogu taageeri karaa inay ka qayb qaataan beeraha, ganacsiga, kalluumaysiga iyo howlaha kale ee dakhli abuurka ah? Soo wac lambarka yaga gaaban ee lacag la'aanta ah 329 adigoo dhegaysanaya tilmaamaha sida looga jawaabo. Waa hagaag, horumarka kaabayaasha waa shay muhiim u ah taageerada dhaqaalaha iyo awoodsiinta dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay ee Soomaaliya. Haddaba haddii aan dib ugu noqdo waraysiga, su'aasha lixaad: sidee ururada bulshada rayidka ah ay u taageeri karaan kooxaha laga tirada badan yahay si ay ugu ololeeyaan kaabayaal dhaqaale oo wanaagsan, sida waddooyin tayo leh iyo suuqyo fiican oo sahli kara inay ka qayb qaataan howlaha dakhli abuurka ah? Maxayse noqon kartaa kaalinta ay ka qaadan karaan hay'adaha caalamiga ah iyo deeqbixiyayaasha?
Horta bulshada rayidka ah waxa waaye badanaa dadka warkooda la dhegeysto waa ayaga. Waxay u taageeri karaan marka hore ayagoo bulshada wacyigelin siiyaan, ayna dareensiiyaan dadkan ayna yihiin dad ayaga lamid ah, ku xaquuq ah, waxay helaan inay helaan u baahan inay yihiin. Horta dadkii bulshada horta inay wacyigeliyaan marka ugu horeyso, kadibna bulshada rayidka leh ay ku taageerto hadday agab naqan lahayd oo farsamadooda ah ama goobaha ay hadeer waxa farsamada ay ku suubiyaan laftarkeeda waxay u baahan tahay dhismo, in goob weyn loo dhiso, meel caan ahoo lasugu imaado oo dadkii wax ka iibsan karaan oo caana in loo sameeyo, goobaha farsamada ay ku haystaan in loo maalgeliyo, meel fiican oo loo dhiso, iyo in agabkii ay ku shaqeynayeen laftarkiisa waxa waaye loo iibiyo, waa ku taageeri karaan. Iyo wacyigelintan sheegayo bulshada u baahan horta in laga wacyigeliyo barnaamijkan ah dadka laga tirada badan yahay iyo laangaabnimadan la sheegayo, dadka inay wada laandheer yihiin horta inay ogaadaan, bulshada ay ka wacyigeliyaan. Saasa kole ay bulshada rayidka ay dhiirigelinteeda waa intaas ayadaan isleeyahay.
Su'aasha ugu dambaysa, Ibraahimow, haddaan ku weydiiyo, sidee bay bulshooyinka laga tirada badan yahay u wada shaqayn karaan si ay u abuuraan fursado iyo nidaamyo taageero oo sare u qaada awoodda dhaqaalaha ee bulshadooda?
Taas bulshooyinka waxay ku wada shaqeyn karaan iyadoo la helo sida hay'adaha deeqaha bixiya ay kaalmo buuxda siiyaan dadka laga tirada badan yahay, maadaama ayaga culeysyada bulshooyinka kale culeysya ka badan ay qabaan, inay ayaga taageeraan xag dhaqaale hadday tahay iyo xag bulsho iyo xag maskaxiyad naftirkeeda loo sameeyo wacyigelin, seminaaro la siiyo, tababaro la siiyo, awoodda dhaqaalena way kordhaysaa. Hadda badanaa hay'adaha wax waa qabtaan, laakiin inta badan waxa waaye dadka laga tirada badan yahay deeqaha la bixiyo kulli waa ku yaryihiin wax la siiyo, ayagoo marka horena bulshada markii wax la siinayo la leeyahay dadka laga tirada badan yahay waa ka qaybgelinaa, badanaa lagama qaybgeliyo, waa ku qatan yihiin. Marka hay'adihii iyo gargaar laga helo, taas laftarkeeda waxa waaye waa caawin kartaa, dhaqaalahoodna waa kordhin kartaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa su-aashii ugu dambeysay toddobaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ah xoogsatada ku nool Afgooye.
Markanna qaybtii riwaayadda. Waxaan idin haynaa riwaayad xiise badan oo aan ku baran doono sida hogaamiyaasha bulshada ay hoggaanka ugu qaban karaan awoodsiinta dadka ama kooxaha laga tirada badan yahay si ay u qabtaan howlo dakhli abuurineed oo kala duwan oo deegaanadooda ah. Haatan idinka iyo jilayaasha riwaayadda ayaanu idiin kala baxaynaa.
Waa idin salaamay Faadumo, Cabdi iyo Aamina.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Arfaaduma telefoonay ku mashquulsantahay iyadoo la salaamay. Telefoonada maxay dhib noo keeneen? Insha Allah waa iska soo jeesan doontaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan ku aragno, Yuusufow. Saaka maxaa ku keenay tuuladeenna?
Aad baan uga faraxsanahay inaan idin arko dhammaantiin.
Haddaba maxaa war ahaad nooga keentay caasimadda, Yuusufow, ee Muqdisho? Waxaana loo sheegay kulankii toddobaadlaha ahaa in aad ka qaybgelaysa shir howleed ee taasi ma jirtaa, Yuusufow?
Haa, taasi waa run. Waxaan Muqdisho u joogay shir howleed ka socday halkaas.
Maxaad ku barateen markaa?
Waxaynu baranay sida hogaamiyayaasha bulshada ay hormuud ugu noqon karaan awoodsiinta dadka laga tirada badan yahay si ay u galaan howlo dakhli abuur oo kala duwan.
Sheeko aad u wanaagsan ayay ahayd, Yuusufow.
Ii kaadi, haddaanu nahay hogaamiyaasha dhallinyarada, maxaa nala gudboon in aanu sameyno si aan u caawino dadka laga tirada badan yahay si ay u galaan howlo dakhli dhalineed oo kala duwan, oo aad og tahay in aan aad u leenahay kheyraad kooban sida dhulbeereed?
Waa su'aal wanaagsan, Aaminay. Marka hore waxaan u baahannahay in aan siino waxbarasho si ay u ogaadaan fursadaha dhaqaale ee kala duwan oo ka jira deegaanadooda.
Tusaale mana siin kartaa?
Haa, tusaale ahaan, bulshooyinka ku nool xeebaha Soomaaliya waxay uga faa'iidaysan karaan badda si ay uga qayb qaataan howlo kalluumaysi, iyagoo baranaya farsamooyin casri ah oo ay iska kaashanayaan hay'adaha samafalka iyo dowladda oo maalgashanaya qolalka qaboojiya, halka kuwa fursadda u leh dhulbeereedka ay qabsan karaan tacbashada iyo xanaanaynta xoolaha. Waxayna hagaajin karnaa si aanu u suuq geyno wax soo saarkeena sida caanaha geela, hargaha ama xitaa alaabta gacanta lagu sameeyo.
Bulshadeenna kalluumaysigu waa shaqo ay qabtaan ragga oo keliya. Haweenka looma oggola inay ku lug yeeshaan howlaha kalluumaysiga. Ka warrantaas?
Waa run in dumarka aan loo oggolayn inay ku lug yeeshaan dhaqdhaqaaqyo dhaqaale ee Soomaaliya ka socda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan weli u baahannahay in aynu bixinno waxbarasho dheeri ah si aan wax uga qabanno fikradaha ka hor istaagaya haweenka inay ka faa'iidaystaan waxbarashadooda, tababarkooga iyo awoodaha dabiiciga ah si ay u galaan dhaqdhaqaaqyo dhaqaale.
Cabdiyo, waxaan aaminsanahay inaan isticmaali karno golayaasha bulshada si aan u siino waxbarashada dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay si ay uga qayb qaadan karaan dhaqdhaqaaqyo dakhli abuur oo kala duwan. Soo sax maaha? Sidoo kale wax nooga sheeg ganacsiyada yaryar sida dukaamada iyo alaabaha yaryar.
Waan kula qabaa fikirkaas, Faadumoy. Haa, iyada oo loo marayo golayaasha bulshada, waxaan siin karnaa ilo waxbarasho si aan ugu wargelinno kooxaha laga tirada badan yahay xuquuqdooda aasaasiga ah iyo dastuuriga si ay uga qayb qaataan hababka go'aan qaadashada arrimaha iyaga quseeya. Dukaamada sahayda yaryar ayaa ah waddo kale. Waxaan codsan karnaa amaahyo yaryar koox ahaan si aan u bilowno ganacsiyo yaryar. Xusuusnow in la istaageera waa furaha wax walba. Haddii mid naga mida uu guulaysto, bulshada oo dhan ayay anfacaysaa. Maxaa kaloo u malaynaysaa inaan u baahannahay inaan samayno si aan u caawinno dadka inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyo dakhli abuura oo kala duwan deegaamadooda? Waxaan sidoo kale awood siin karnaa shakhsiyaadka ka socda kooxaha laga tirada badan yahay si ay ugu lug yeeshaan dhaqdhaqaaqyada dakhli abuurista, iyadoo la samaynayo fadhiyo karti dhisid ah. Tani waa inay ku jirto kor u qaadidda awoodda beelaha laga tirada badan yahay si ay ugu wada xaajoodaan ka mid noqoshada dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee kala duwan ee gobolladooda.
Anna waxay ila tahay inaan sidoo kale hubino kalfadhiyada kobcinta awoodda in aan awoodno kooxaha laga badan yahay si ay u helaan xirfado hogaamiyeed oo loo baahan yahay, taas oo kordhin doonta kalsoonidooda si ay ugu doodaan baahiyahooda iyo ka mid noqoshada hababka go'aan gaarista maxalliga ah.
Haa, taasi waa dhab, Aaminay. Ugu dambayntii, waxaan sidoo kale u baahannahay inaan xoojinno iskaashiga ka dhexeeya daneeyayaasha kala duwan, sidoo kalena aan xoojinno iskaashiga ka dhexeeya kooxaha laga tirada badan yahay, maamulka maxalliga ah iyo ururada bulshada rayidka ah. Iyadoo loo marayo iskaashi noocan oo kale ah, waxaan awood u yeelan doonnaa inaan taageerno dad badan oo ka socda kooxaha laga tirada badan yahay si ay uga lug yeeshaan waxqabadyo dakhli abuur ah iyo sidoo kale abuurista fursadaha cusub.
Waxaad haysaa wax badan oon bari karna dadkeena, Cabdiyo. Si naxariis leh u soo booqo tuuladeenna berrito si aad noo barto wax badan oo ku saabsan sidaan u taageeri karno kooxaha laga tirada badan yahay si ay u galaan howlo dakhli abuurid oo kala duwan. Haddaanu nahay xubnaha bulshada, ma sugi karno fursadahan inay noo yimaadaan. Waa inaan lafaheenna qabsanaa, gaar ahaan marka ay timaado abuurista habab lagu kasbado nolol maalmeedka.
Maanta wax fiican ayaan ku heshiinay dhammaanteenba.
Wallaahi waan ku heshiinay.
Maasha Allah, maasha Allah. Wax qabad ayaanu rajaynaynaa marka.
Yes, insha Allah, insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha riwaayaddu. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka ee Maqal, qaybtii lixaad ee toddobaadkan oo ah qaybtii taxanahan ugu dambeysay. Waxaan soo gaadhnay gebagabada barnaamijkan oo aan kaga hadalnay sidaan u xoojin karno una awood siin karno dadka ka soo jeeda kooxaha laga tirada badan yahay si ay ugu lug yeeshaan noocyada kala duwan ee dhaqaale sida beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo ganacsiga. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinaynaa dhammaan dhegaystayaasheenna sida ay u soo dhoweeyeen ugana jawaabeen su-aasheeda iyagoo soo wacayay nambarkeena gaaban ee bilaashka ah ee 329. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa martida barnaamijka ka qayb gashay.
Ugu dambayntii, weli waxaad haysataa fursad aad aragtidaada dhegayste ku dhiiban karto adiga oo ka soo jawaabaya su-aasha maanta oo ah: sidee bulshada laga tirada badan yahay loogu taageeri karaa inay ka qayb qaataan beeraha, ganacsiga, kalluumaysiga iyo howlaha kale ee daqli abuurka ah? Sii wad jawaabahaaga adiga oo wacaya lambarkayga gaaban ee bilaashka ah 329, waxaana lagugu hagi doonaa sida aad uga jawaabi karto su'aasha isbuucan. Xusuusnow, waadna soo wici kartaa wakhti kasta, xitaa kadib dhammaadka barnaamijkan.
Dhegeystayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabaynay taxanihii barnaamijkani Maqal oo ka koobnaa lix barnaamij. Muddada uu socday ee bisha iyo barhka ahayd waxaan wadnay wadahadallo ku saabsan sidaan u taageeri karno dadka laga tirada badan yahay si ay uga qayb qaataan hababka go'aan qaadashada arrimaha khuseeya. Waxa aan rajaynaynaa in wadahadalladan ay saameyn ku yeeshaan adiga iyo dadka bulshadaadaba. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo kan oo kale ah, waa soo jeediyaasha barnaamijka Siciid iyo Wardoodile, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.